Yoolku naga haysta halkaa guri.
Waxaase aad daawateen waa dagaalka shalay ka dhacay Masagaway oo markaasi dagaal aada u qarar ku dhex mara kooxaha AS iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oo falaqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaan oo ka hor yimiday baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doorasho qofkooda ansixiyey, xildhibaanadiisa markaasi kasoo jeeda Jubbaland ee federaal ku jiro oo ka hor yimiday, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo xaaladiisa laga deeranayo kadib markii la sheegay in doorashooyinka looga horeeyo oo laleeyahay hadda waxaa haddana soo xoogeystay in ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo doorashada ku horeeyo, iyo Etoobiya oo markaasi sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuleyn heshiiska Muuse Biixi ay la gashay, xitaa haddii markaasi Muuse Biixi laga saaro xilka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya tababar loogu soo xirayo dalka markaasi Eritrea. Wamaasintii barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Dagaaladii Faana meesha ugu dambeysana kusoo qaadan doonaa. Horta shalay dagaal aada u qarar ayaa ka dhacay deegaanka Masagaway kadib markii weeraro labada dhinac markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kooxa macawisleyda iyo dadku deegaanka oo ay markaasi weerar toosa la galeen kooxaha AS oo markaasi ay halkaasi qarax ku bilaabay. Kadibna dagaal toos ayaa dhex maray sida aad daawanayseen. Dagaal meel cilo laisku helay oo muddo socday ayaa halkaasi ka dhacay. Marka dagaalkaas oo laisku fara saaray, xaaladuna ma sahlanayn. Ugu dambeyntina ciidamada dowladda waxay sheegeen inay guul weyn ay gaareen, halkaasna ay tahay Masagaway meel ka xageyso oo tuulo ah. Dagaal aada u qararna oo ka dhacay, ugu dambeyntina ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Waa arki doonaa dagaalkaasi. Inkastoo maantana uu jiray, haddana Odawa ay soo dhaweyntiisa, magacaabistiisa ayaa maanta socotay oo ciidamadu meel kaste dabrid ayay ka sameynayeen. Waxay dhahayeen waan ku faraxsanayn Odawa mar kale lasoo magacaabay. Marka dagaalkaasi iyo wixii kasoo korra halkaan kusoo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo markaasi la sheegay inuu isku caanashubayo, guddigiisa doorashooyinkana diyaarsaday, baarlamaankana marsiiyey, ayaa markaasi guddigii ayaa la dhaariyey maanta oo la yidhaahday markaasi doorashooyinka hogaamin doono. Kadibna waxaa la yidhi mar dhow ayuu markaasi odaga isku caanashubaya. Waxaa kaloo jirto in Fahad Yaasiin oo hadda kahor yidhi Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa la yaab. Marka waxyaabo badan oo soo qaatay, wuxuu sheegay in marka ninkaasi uusan marnaba aysan socon doonin in markaa Axmedoobe uu yidhaahdo waa nin markaasi horumar gaarsiinaya Soomaaliya. Wuxuu sheegay ninkan inuu ajaanib u shaqeeyo, shisheeyan u shaqeeyo, islamarkaana aysan suuragal ahayn. Bal hadalka Fahad Yaasiin wax yarna la daawo.
Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn madaxweynayaasha kale o dhan
Wuxuu leeyahay shalay maxaa la dhahaa Cabdullahi Yuusuf ayuu qaab diineed kula dagaalay. Wuxuu la dagaalay Sheekh Shariif, wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, Farmaajo oo la dagaalay, haddana Xasan Sheekh oo la dagaali doonaa. Waa sidii oo sheegay, hadda Xasan Sheekh oo la dagaalsan yahay. Xaaladdu marka wuxuu yidhi waa ninka waa nin ajnabi u shaqeynaya. Waa arki doonaa xaaladda markaasi baarlamaankiisa qaybta asaga Jubbaland kasoo jeedo 35 xildhibaan gaaray ee ka hor yimiday dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka qof iyo cod ah, islamarkaana la sheegay in 170 xildhibaan oo labada aqal ay markaasi ansixiyeen arrintaasi. Waxaa marka jirto in xiisad ay markaasi ka dhexayso weli Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre la sheegay in istiqaaladiisa iscasilaada oo madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey, maadaama uu sheegay inuusan ka adkaan karin Axmed Maxamed Islaan oo markaasi loo diiday inuu Kismaayo tago, sidaa daraaddeedna uusan matali karin kursigan, uuna doonayo inuu Kismaayo tago, tartanna oo galo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintaasi ay suuragal ahayn, kana diiday istiqaaladiisa, wuxuuna sheegay inuu iska sii joogo wixii markaasi xaaladana si kale loo maareyn doono. Waa arki doonaa bal iscasilaada ra wasaaraha iyo wixii kasoo kordha ayadana isqabqabsiga jiro Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya cirka sii galay, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe ay ku maqan doontaan. Dowladda markaasi Etoobiya waxaa la sheegaya inay markaasi diiday inay ka laabato heshiis MOU, ayagoo sheegay inay markaasi heshiiskan oo sii dhaqangeli doono xitaa haddii markaasi Muuse Biixi Cabdi uu ka baxo doorashada Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro soo galo. Waxay sheegay inay sii wadi doonaan, ayna joojin doonin. Marka waxay kusii dhaga hadlayaan haddii lacala Muuse baxo, Cabdiraxmaan Ciro oo adan kugu dheganahay heshiiskan madaxweynaha saxeexay, mana kaa yeeli doono camal, taasay ku adkeysanayaan. Marka xaalku ma sahlano in MOU-gan wax kale ayuu noqday. Waxaa mid Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo maalin lagu sheeg sheego oo markaasi indhaha laga gelgeliya ay noqdo. Hadda waxaa la sheegaya in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya dib loo soo celin doono oo kulanka saddexaad oo dhici doono, sida Axmed Macalin Fiqi maalin oo ka dhawaajiyey. Wuxuu sheegay in isbedel laga yaabo inuu dhaco oo markaas kulanka saddexaad ee markaas Ankara haddana mar kale laisugu tegi doono. Waa sababta u baaqdan. Wuxuu sheegay shirka Qaramada Midoobey iyo arrimo kale ayaa soo dhex galay oo waxaa la doonaya in mar hore kulanka saddexaad la qabto. Marka wuxuu sheegay in Abiy Axmed maskaxdiisu ay shaqeyso, isbedel oo la yimaado haddii uu doonayo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay sii wada jiraan oo dagaal markaasi ay ka badbaadaan. Marka xaaladdu meesha ma sahlano. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waxay ku adkeysanayaan in markaasi doorashadu si habsami leh u dhici doonto, walow gobolka Sanaag xaqiisa la duutiyey oo hadda doorashooyinkii Aan laga qabanayno, ayaguna beesha Warsangeliya aada u qaylinaysa, leedahay suuragal maha in anagu ka qaybgeli weyno, Somaliland aan hoos tagno, codadkeenana uu shaqeyn waayo. Markaas qoobsi badan ayaa dhankaasna ka jiro. Ninka la Cabdiraxmaan Cirana waxaa la sheegay in hadda uu ku horeeyo, maadaama Saylici dhankiisa usoo jabay oo dhabar ka toogtay Muuse Biixi, haddana uu la jiro ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo la jiro. Waxay noqonaysaa leeyahay Muuse waxaa kusoo haray keliya ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin iyo Buune ayaa kusoo haray. Raggii kale way ka hortageen, way ka dhamaan, way ka tageen. Waxay meeyarka xataa magaalada Axmed Mog uu ka tegay, wuxuu u wareegay xisbiga Wadani. Waxaa arkaysa xildhibaanada dhammaantood waxay u wareegeen dhanka iyo Wadani. Marka sanadkan waxaa leeyahay waa sanadkii Wadani, haddaanan boob iyo dhibaato kale loo geysanin. Sanadkan waxaa leeyahay Wadani ayaa ku dumaashada doono doorashada Somaliland, ayaga ayaana codadka ugu badan heli doono. Inta badanna gobolada iyo Hargeysa iyo meel walba noqotaba waxaa heli doonaa leeyahay xisbiga Wadani codadka ugu badan. Muuse Biixina ninka labaad ayuu noqon doonaa. Waa arki doonaa codadka looga raayo Muuse Biixi iyo hadday si saxa u dhacdo doorashadaasi. Cabdiraxmaan Ciro soo bixitaankiisa waa qiimeyn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa laleeyahay ciidamo fara badan ayaa dowladda federaalk Somalia lagu soo tababaraya dalka Eritrea. Ciidamadaasna waxay imaan doonaa isbuucyada soo socoto, maadaama Odawaa loo dhiibay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Isbedelkaasi waxaa ka muuqda layiri isbedel weyn oo markaasi ciidamada lagu qalabeynayo. Odawaana waxaa loosoo diyaariyey inuu la dagaalamo kooxaha yarka Soomaaliya ka dagaalamo iyo markaasi dowladda Etoobiya. Labadaas qorshe ayaa markaasi Odawaa dib loogu soo celiya layiri xilkan inuu sii wado, maadaama nin dhalinyaro ah oo markaasi sarreeye gaas gaaray oo yahay darajada ugu horeysa ugu sarreysa Soomaaliya la gaaro waa sarreeye gaas. Odowaa Yuusuf Raage ayaana markaasi darajadaasi gaaray. Waxaa la sheegay marka inuu sii wadi doono howlaha ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya qabyada ka ah. Waxaana la sheegay in ciidamo hadda aada u fara badan oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea in laga soo deji doono maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho, si ay markaas iyagana qayb u noqdaan ciidamada Soomaaliyeed. Hub fara badan oo dowladda Masar ay kasoo dejisay Muqdisho ayaa markaasi ku diyaarsan magaalada Muqdisho, kaasoo la leeyahay waxay markaasi dowladda federaalk Somalia u isticmaali doontaa howlgallada ka dhanka kooxaha ee ka dagaalama Soomaaliya iyo howlgallada markaasi Etoobiya haddii lacalka bixi wey Soomaaliya ayaa markaasi loo isticmaali doonaa. Waana xaalad markaasi deg deg ah oo la sheegay in hadda dowladda diyaargarow weyn ay ugu jirto. Waa arki doonaa arrintii dhulalka ee magaalada Muqdisho ka jirta waxay gaartay Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay nin ganacsada ah in markaasi dhul lagu qabsaday oo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed dhulkii waxaa loo sheegay ganacsadaasi inuu ka kaco, asagana uu diiday. Ciidamo kubeel ah ayaa jiidaha hore dagaal kasoo baxay, waxayna sheegeen in ganacsadaasi ay difaaci doonaan, suuragalna aysan ahayn dhulka dowladda in laga kiciyo. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday maanta Dhuusamareeb dagaal inuu ka dhacay qarka u saarneed, walow hadda inkastoo wax badan la xaliyey, haddana xiisadii weli way taagan tahay. Meesha ku dambaysa xiisadaasna waa idin soo gudbin doonaa. Jabhadda Faano waxay sheegtay inay soo afjari doonto dowladda Etoobiya oo dagaaladii weli ay sii socdaan, xaaladuna isbedel weyn oosan lahayn, maadaama jabhaddu ay sheegtay marnaba inaysan ka tanaasulaynin la dagaalanka Abiy Axmed iyo inay qabsato magaalada caasimadda ah ee markaasi la yidhaahdo Addis Ababa. Waxaa marka jirto in caalamku isku dayay inuu marar badan soo fargeliyo, Abiy Axmedna u sheego inuu ka tanaasulo gebi ahaanba ee la dagaalanka jabhadaha, oo markaasi dowladda ciidamadeeduna ay ku dhamaadeen, jabhaduna ay ku dhamaatay, dhibaato fara badanna laga dhaxlay, in ugu dambeyntii uu iska daayo Abiy Axmed, uu ku bedelo arrin kale oo wadahadal ah. Wadahadalladaasna way diideen jabhaduhu. Waxay sheegeen in ninkan uu la hadlay dowlad deegaanka Soomaalida jabhad ka dagaalamaysay ee ONLF, oo markaasi muddo 6 sana hadda ka hor hubka iska dhigtay, ilaa iyo haddana wax natiija aan laga gaarin wadahadalkeeda. Nimanka lagu magacaabo Tigree oo iyagana ilaa iyo hadda natiijo laga gaarin wadahadalkooda, oo markaasi ballanqaadii loo sameeyey midnaba aysan hirgelin, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Waxay markaa sheegeen jabhaduhu inaysan ku kalsoonaan doonin, waana jabhadda Oola iyo jabhadda Faano, labada jabhada ugu daran. Tigreegana waxaa la sheegay in markaas xaaladooda ay iyaduna qasan tahay, oo ay leeyihiin ama aan dal madax banaan noqono, ama Eritrea aan ku biirno, ama aan markaasi si toos u dagaalgalno, saddexdaas mid arrimood midkood aan sameyno. Marka xaaladdu ma sahlano, Etoobiya way qasan tahay. Ayadoo sidaas u qasan oo jahwareerkaas ku jirto ayaa haddana isku dayeysaa in dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed qaadato, ciidamadeedan Doolow iyo markaasi meelo kale kusii gurto si ay usii joogaan. Laakiin Soomaalida iyo Etoobiya waa isbaran doonaan. Abiy Axmed hadduu isleeyahay Oromo ayaa markaas dhulka Soomaaliyeed qabsan doonto, Soomaalidu waa diyaar, waana soo jeedaan. Dagaalkana Soomaalida looma sheegay, ayadaa marka waxay la dagaasho weyso isdagaasho. Aad aragtaa qabiil qabiil inay eber iskaga dhigeen. Gobolka Gedo dhowr maraa laisku dagaalay, oo waxaas dagaalay nimanka lagu magacaabo Raxweyn iyo Mariixaan. Waxaa ku aragtaa in markaasi Mariixaan iyo isku dagaaleen meesha la yihahdo iyo Dir, ama Mariixaan iyo Habargidir dagaalkooda aad ku aragteen gobolada dhexe. Waxaa kaloo jirto in Somaliland iyo isdagaalay SSC Khaatumo oo qaab qabiilaysan dagaalkooda u socdo. Soomaalida marka ayadaa hub la circiirayso oo markaasi meela kula dagaashala. Haddii marka Etoobiya soo gasheen, hubkaas waxaa lala aadi doonaa dowladda Etoobiya. Jab weyn ayaana Oromada soo gaari doono, sababto 50 milyan aan ahay waxba sheegayse wadna ayaa dagaalamo. Soomaalidana waxay leedahay kalsooni wadna ay ku dagaalanto. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ugu dambeyn wixii ugu markaas kasoo kor halkaas ayaan kugu soo gudbin doonaa halkan Gooni TV ee barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Waxaan leenahay fi amanillah.